Kulanti wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Lafta Gareen oo soo saaray liis si weyn uga farxiyey madaxweyne Farmaajo, xubnihii mucaaradka oo laga reebay tartanka, iyo Baydhabo oo ay ka bilaabanayso doorashada aqalka sare. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed oo shaaciyey xilliga ay dhacayso doorashada aqalka sare iyo fariin loo diray murashaxiinta lasoo magacaabay. Ra-iisul wasaare Rooble oo amar adag duldhigay madaxda maamul goboleedyada iyo maamulkii ugu horreeyey oo si deg deg ah uga jawaabay dalabka ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba waa sidee xaalka Puntland, Hirshabelle iyo Galmudug oo dagaal ku jirta? Wararkana kalena waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo oo fariin culus u diray milatariga Soomaaliya kadib markii maanta uu cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor u soo xiray tababar casri ah. Fariinta Turkiga ee milatariga Soomaaliya ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa, iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo war adag ka soo saaray xaaladda bani'aadanimo ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen ee Sabti ah, 31-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaada dib u dhiska dalka, innaga oo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyey saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashada dalkeena iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu soo magacaabay liiska murashaxiinta u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka imaan doona ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ee maamulkaas ee Lafta Gareen ayaana soo saaray liis si weyn uga farxiyey madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaa dhulka lala galay ee siyaasiyiinta mucaaradka ah ee iyagu qorsheynayay inay u tartamaan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo arrintaasina uu si weyn kaga hortegay ee Lafta Gareen. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa soo magacaabay ilaa iyo 10 murashax, kuwaas oo ku tartami doona kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee Koonfur Galbeed. Waxaa lasoo magacaabay ilaa iyo 5 kursi, waxaana harsan 8 kursi. Sida qorshuhu uu yahayna waxaa la qorsheynayaa in Lafta Gareen uu soo dhammaystiro. Murashaxiinta ee lasoo magacaabay ee kuraasta ee shanta ah ku tartami doona ayaa waxay kala yihiin Aadan Cabdinaasir Maxamed iyo Maxamed Xasan Aadan, Doctor Xuseen Maxamed Daahir iyo Xasan Maxamed Nuur, halka kursiga saddexaad ay ku tartamayaan Zamzam Ibraahim Cali iyo Shariife Xaaji Cusmaan Ibraahim, kursigaas oo ka dhigan in haween oo keliya loo gaar yeelay. Kursiga afraad waxa uu noqonayaa Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey iyo Nuur Baabul Cadow, halka Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo Farxiyo Nuur Aadan sidoo kale kursigan iyaguna uu gaar u yahay. Halkaasi waxaa ka cad in ilaa iyo 2 senatar oo gabdhaah ay kasoo bixi doonaan shantaasi kursi. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhulka ku jeeday siyaasiyiin ee mucaarad ah, kuwaas oo iyagu ka kala tirsan xisbiyada ee UPD iyo Himilo Qaran oo ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka. Waxayna kala yihiin Senator Eliyaas Cali Xasan oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana booskiisa ku loolami doona ee labada gabdhood ee lakala yidhaahdo ee Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo Farxiyo Nuur Aadan. Geesta kale ee guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray xilliga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada aqalka sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga oo qoraal soo saaray markii uu magacaabista sameeyey madaxweyne Laftagareen ayaa waxay sheegeen in doorashada shantan kursi ay dhici doonto 2da bisha Agoosto ee fooda nagu soo haysa, taasi oo ka dhigan in maalinta Isniinta ah doorashada ay qabsoomi doonto. Diiwaangelinta qabashada codsiyada iyo sidoo kale lacagaha laga qaadayo murashaxiinta aqalka sare ayaa loo qoondeeyey inay noqoto maalinta ee Axadda ah ee beri ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Agosto, maadaama bisha maanta ay ku beegan tahay 31. Arrintan ayaa waxa ay dhabarjab ku tahay siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan xisbiyada UPD iyo weliba sidoo kale Himilo Qaran, kuwaas oo lumiyey boosas ay ku lahaan lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ee sanada soo aadan ee 2000 iyo weliba sidoo kale 21. Arrintan ayaana waxay u muuqataa mid guul u ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashada waddanka ayaana iminka u muuqataa mid la iska barbareynayo, maadaama Koonfur Galbeed ay iyaduna iska bareejeysay maamulka ee Jubbaland. Wararka kusoo kordha ee doorashada wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa amar ee adag waxa uu siiyey maamul goboleedyada dalka, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana uu noqday maamulkii ugu horreeyey ee ka jawaaba baaqa ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo maanta dib ugu soo laabtay dalka, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah, isaga oo mar kale ka tacsiyadeeyey qaraxii ee Kismaayo lagula beegsaday ciyaartoyda. Waxa uu shacabka uga baryey inay la shaqeeyaan amaba ugu baaqaan raahda inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago falalka amni darro oo inta badan ka dhaca qaybo ka mida gobolada dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sidoo kale bogaadiyey dadaalada Jubbaland iyo doorashadii Kismaayo ee ka bilaabatay Khamiistii aynu kasoo gudubnay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa madaxda maamul goboleedyada eena ugu baaqay in ay si deg deg ah islamarkaana ah sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan qabashada doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu baaqaasi maanta ka jawaabay kadib markii galabta uu soo saaray ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ee liiska murashaxiinta ku tartami doona aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo geli doona deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha ayaa shacabka ugu baaqay inay ku kalsoonaadaan hanaanka doorashada dalka ee ka bilowday guud ahaan ee waddankeena. Waa xagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaad TV ayaad naga daawanaysaan. Iminkana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay dufcaddii saddexaad ee Leyli Saraakiil iyo dufcaddii afraad ee Leyli Saraakiil xigeen ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ka qalin jabiyey dugsiyada ee tababarka ciidamada ee Turkisom, ayaa abaalmarino guddoonsiiyey saraakiisha iyo saraakiil xigeenada galay kaalmaha hore. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in saraakiisha iyo saraakiil xigeenada maanta qalin jebiyey looga baahan yahay in ay hormuud u noqdaan qorshaha qaran ee dhismaha ciidamada qalabka sida, safka horena ka galaan dagaalka lagaga xoreynayo dalkeena argagixisada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an dib u dhiska ciidamada qaranka, qalabeyntooda iyo tayeyntooda si dib loo soo celiyo cududda iyo tayada ay ku tilmaaman yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in dowladdu ay ku guuleysatay barnaamijka tababarka iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka, iyada oo dugsiyada tababarka ee gudaha dalkeenna lagu laylinayo saraakiil iyo saraakiil xigeenno hanan kara tayeynta iyo hogaaminta ciidankeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Farmaajo ayaa uga mahad celiyay dowladda iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga dadaalka ay ku bixiyeen in saraakiishan lagu carbiyo dalka gudihiisa. Waxa uuna xusay in xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya uu yahay mid ku dhisan walaaltinimo iyo iskaashi mug weyn leh. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga, Mudane Mehmet Yilmaz, gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa Muqdishona ah Cumar ee Filish, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabaas Amiin, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil ee ka tirsan ee Turkiga, kuwaasi oo iyaguna ka hadlay ahamiyadda ay u leedahay in ay soo saaraan islamarkaana gudaha wadanka Soomaaliya ay ku saasaaraan ciidamo qaranka Soomaaliya matala, kuwaas oo leh tayo iyo tababar heerkiisu uu aada u sarreeyo. Turkiga ayaa ka mid a dowladaha sida weyn ee u taageera Soomaaliya, si gaara uga taageera dhinaca militariga Soomaaliya. Munaasabadan ayaana ahayd mid aada u qurux badan oo lagu soo bandhigayay ciidamadaas, saraakiisha iyo weliba sidoo kale saraakiil xigeenada ah ee tababarka ku qaatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gabagabada warka Warqaa TV ayaynu isla soo gaarnay. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya Khadiijo Diiriye ayaa waxa ay guddoomisay kulan deg deg ah oo u dhexeeya wasaaradda gargaarka federaalka, wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulanka ayaa waxaa lagu muujiyey walaac markaasi weyn oo ku aadan xaaladda ee bani-aadanimo ee Soomaaliya, kuwaas oo aada isu soo tarayay. Waxaa si aad ah looga walaacsan yahay in 5.9 milyan oo Soomaali ah, kalabar tirada dadka Soomaaliyeed, ay wajahayaan xaalado aada u adag, waxaana lagu baaqay in si deg deg ah arrimahaasi ee wax looga qabto.
Khadiijo Diiriye waxay sheegtay in loo baahan yahay in si wadajir ah dalka loogu istaago, iyada oo xaalado kala duwanna waddanka uu ku sugan yahay. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey ee barnaamijkii wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ood kala socoteen Warqaad TV. Barnaamijkan barnaamij la mid a inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.